Bismi illahi raxmaan iraxiim. Saaka waxaanu soo maray shan goobood oo caasimadda ku yaala oo imtixaanka shaqo qaran lagu gelayey. Shantaa goobood waxay kala ahaayeen dugsiyada Sheekh Bashiir, Gacan Libaax, Maxamuud Axmed Cali, 26-ka Juun iyo Sheekh Madar. Shantaa goobood oo imtixaanka lagu gelayey, tirada guud ee gobolkan ku gelaysay waxay ahayd 1806 arday ayaa u tartamayay inay shaqo qaran gobolka Maroodijeex. Waxaan ku soo aragnay wax cajiib leh markaan barbar dhigo tii kal hore. Kal hore markii imtixaankan oo kale loo gelayay, waxaan joogay gobolka Sanaag, aad bay uga duwanayd xagga nidaam ahaan iyo si walba. Maanta waxaan soo arkay arrin cajiiba oo nidaamsan oo qof kastaba kaarhkii aqoonsiga iyo kaarhkiisii roll numberkii labadiiba ay miiska saaran yihiin. Wax sanqari aanay jirin, cid kaloo goobtaa joogta aanay jirin, qof kasta la hubiyey inuu yahay qofkii magacan lahaa oo aqoonsigiisa laga hubiyey. Kalaas walbana hortiisa ay ku dhegsan tahay tirada ardayda ee ku gelaysa, 20-ka arday ee kalaaska imtixaanka ku gelaya ay albaabka ku dhegsan yihiin. Qof qof loo fadhiyo, laba arday oo meel wada fadhiya aanay jirin. Waxaan soo aragnay wax aad u nidaamsan oo qof kasta aamusnaan iyo sanqar la-aan imtixaankii uu ku socdo. Aad baan ugu mahadinaynaa wasaaradda waxbarashada guud ahaan iyo xafiiska imtixaanaadka qaranka siday u habeeyeen nidaamsan ee imtixaankaas ay ugu tala galeen kormeerka iyo ilaaliyayaasha iyo dejinta imtixaanka iyo kaadh samaynaya nidaam oo dhan oo wax aad loogu mahadiyo. Aad baa loo horumariyey. Sanadkii hore aad bay uga qurux badan tahay, sanadaha dambena way kasii qurux badnaan doontaa Ilahay idankii. Aad baan ugu mahadnaqaynaa wasaaradda iyo xafiiska imtixaanaadka guud iyo guud ahaanba wasaaraddaba iyo cid kasta oo hawsha iyo bileyska iyo inta kale hawsha qayb qaadatayba aad baan ugu mahadnaqaynaa, waana ku mahadsantihiin. Wax cajiiba ayaan soo aragnay. Asalaamu calaykum.
Maqalka iyagu goobaha kale, Boorame, Gabiley, Saaxil, Ceerigaabo, Laascaanood, intaba sidaasuu uga socdaa. Waxayna sheegeen inuu si degan oo wanaagsan ugu socdo oon waxba ayna ka xumayn. Saasay nagu soo gaarsiiyeen. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaka oo bishu tahay 24, kormeer baan kusoo marnay shan goobood amba shan iskuul oo lagaga qaadayey imtixaan ardayda shaqo qaran soo codsatay. Wax cajiiba yaa ka dhacay, arday iyo kursi iyo miis oo ardayna arday una fadhiisan, xitaa hadduu eeg yidhaa ma garanaysaa kaa kale dhisan iskugu jiro waxba una ka arkayn. Kolkaa nidaam wanaagsan oo degan oo socda oo horumar leh oo yacni horumar inaga muuqdo ayaanu ka soo aragnay. Wallaahi halkaa xafiiska imtixaanaadka ee arrintaa qabaqaabiyey aad buu u howlgalay, shaqo wanaagsan buu qabtay, wayna mahadsan yihiin, waana waajib saarnaa. Insha Allahu tacaalana waxaan rajeynayaa sanadada dambe inuu kasii qurux badnaado, waayo ninkii soo maray unba wax ka sheegi kara halkaas sidaa quruxdeeda iyo nidaamka loo waday iyo nidaamka suxuulka socday. Qof qofuna la hadlayn, buuquna jirin, degan. Galaaska waa 20 arday, galaaskii dhammaaye 70-ka arday fadhiisanayeen, 20 kaliya fadhiyey, arday walba miisu fadhiis. Arrintaas arrin wanaagsan bay ahayd, waa la fiican yahay. Tahaniyad baan u diraya xafiiska shaqo qaran iyo xafiiska imtixaanada sameeyeyba, wayna mahadsan yihiin, aad bay wanaagsan yihiin. Horena usii socda baan leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Bokor Muuse Nadiif. Maanta xaggan waxaan joognaa iskuulkii Sheekh Bashiir oo imtixaankii lagu gelayo dufcaddii labaad ee shaqo qaran. Alxamdulilah, imika xiisadii koowaad baan kasoo baxnay. Insha Allah goordhowna waxaan geli doonaa xiisadii labaad. Marka insha Allah ardaydan gelaysa imtixaanka o dhan waxaan u rajeynayaa guul iyo gobonimo iyo qaranka Somaliland oo dhanba. Wallahi imtixaanku wuu iska fududaa xiisadan koowaad. Insha Allah talabaadna waxaan rajeynayaa un size leg inay noqon doonto hadduu Ilaahay idhaa. Nidaamku wallahi aad iyo aad buu u fiicnaa, macalinkiina ilaaliyay saas oo kale kadaalig u fiicnaa. De wax caqabad iyo wax culaysana manaan dareemin, alxamdulilah baan leeyahay.